Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ee Jarmalka Friedrich Merz ayaa guul aan weyneyn ka soo hooyay doorashadii qaran ee dalkaasi ka dhacday, laakiin xisbiga midigta fog ee Beddelka Jarmalka ayaa soo hooyay guushii ugu weyneed tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Hogaamiyaha kursiga kasii degaya Olaf Scholz ayaa qirtay in xisbigiisa bidix dhexe ee Social Democrats uu doorashada kala laabtay natiijo qaraar. Natiijooyinka hordhaca ah ayaa muujinayay in xisbiga hadda talada haya uu u dhaadhacay kaalinta saddexaad. Kadib isbeddelka ka dhacay dalkaasi Jarmalka, waxaa la isweydiinaya su'aalo dhowr ah oo la xiriira sida isbeddelkaas uu u saameyn karayo qaxooti fara badan oo caalamka ka kala yimid, oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo aan sharci weli aan la siin. Jarmalka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee Yurub ee soo dhoweynta u sameeyey tahriibyaal badan oo Soomaali ku jirto, waxaana hardan uu kula jiraa xakameynta dadkaas gacmaha maran. Waxaa muddooyinkii dambe socday olole xooggan oo la xiriira qaabka loo xoojin karo dhaqaalaha dalkaas, waxaana indhaha lala raacayay xakameynta soo galootiga faraha badan. Soomaalida ma jecla inay soo baxaan axsaabta qaxootiga diidka ah. Jarmalka waxaa lagu eedeeyaa kuwa ugu sii fog ee qaxooti diidka, iyadoo Yurub oo dhanba ay ka socdaan ololaha soo galootiga looga soo horjeedo. Sidaa waxaa sheegay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo degan dalkaasi. Jarmalka ayaa ah dalka ugu badan ee Midowga Yurub, waana mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan isbahaysiga NATO. Waxaa ku nool 84 milyan oo qof. Sidoo kale waa wadanka ugu dhaqaalaha wanaagsan dalalka ku jira Midowga Yurub. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.